Dalka Turkiga ayaa iminka si rasmi ugu dhawaaqay xilliga uu bilaabayo sahminta iyo soo saarista shidaalka Soomaaliya. Turkiga ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu sahmin saliideed ka samayn doono biyaha Soomaaliya marka la gaaro sanadka soo aadan ee 2025, sida uu ku dhawaaqay wasiirka tamarta dalkaasi, kadib markii ay laba dal ku heshiiyeen in iskaashigooda ay sidoo kale kusoo daraan heshiis ku saabsan sahminta saliidda iyo gaaska dalka Soomaaliya bishii tagtay. Waxaa jirta meel ka tirsan xeebta Soomaaliya oo aan u aragno inuu ceegaago kayd saliideed. Waxaana bilaabi doonaa howlaha sahminta inagoo doonayna inaanu badda si qoto dheer u galno sanadka 2025, ayuu yidhi wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah Alparslan Bayraktar oo waraysi siiyey warbaahinta NTV. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in la baaro saliidda iyo gaaska ku jira xeebaha Soomaaliya horaantii bishii Maarso ee lasoo dhaafay, taasoo sii xoojinaysa iskaashiga labada dal oo uu awal ku jiray mid dhinaca difaaca ah oo la saxeexay isla sanadkan. Heshiiskan waxau keeni doonaa in aanu u howlgalno si wada jira si aanu khayraadka Soomaaliya ugu soo saarno dadka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale Turki ahaan ku tala jirnaa inaanu xoojinno joogitaankeenna Geeska Afrika innagoo iskaashi kala gelayna dhinacyada tamarta, ayuu yidhi Bayraktar oo qoraalkaa soo dhigay degalka X oo horey loogu aqoon jiray Twitter. Waxaanu gelaynaa sahminta saliidda iyo gaaska xeebaha Soomaaliya, laakiin hadda waxay u muuqataa in aanu ku bilaabayno saliidda. Dhaqso ayaanu u geli doonaa howlaha meelaha aanu calaamaysanay, waxaana wejiga koowaad halkaa u diri doonaa markab kuwa saliidda baara ah, ayuu wasiirku raaciyey isagoo aan ku darin faahfaahin dheeraad ah. Heshiiska ay galeen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka mid ah daabulitaanka, qaybinta, sifaynta, iibinta iyo sidoo kale soo saarista saliidda iyo gaaska dalka Soomaaliya, kuwaasoo iskugu jira bad iyo berri. Bishii Febraayo, Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxa ay sidoo kale galeen heshiis ku saabsan difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha, taasoo uu Turkigu Soomaaliya kaga caawin doono sidii ay u ilaashan lahayd xeebaheeda dheer balse baylahda ah, gaar ahaan biyaha maxalliga ah ee loo yaqaano territorial waters. Turkiga ayaa ologdha u ahaa dalkan dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya, isagoo ka caawiyey kaabayaal muhiima sida waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale gargaarka bini'aadminimo. Sida ay marsii horreyse sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga, ganacsiga labada dal ayaa aad sare ugu kacay bilowgiiba, isagoo tusaale ahaan sanadkii 2018-kii gaaray 187.3 milyan oo dollar, halka sanadkii xigay ee 2019-kii uu cagcageeyey ilaa 250.85 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.